Raxiim. Awalan, Ilaah baa mahad iskale halkaan iskugu kaana keenay. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay kulan ay iskugu imaanayaan kooxaha galabtaas dheelaya. Kulankan oo ah pre-match meeting, oo ah kulan maalinle ah oo kooxdii labadii kooxood oo dheelaysa ciyaarta galabtii ka hor ay iskugu imaadaan. Waxaa garabkayga fadhiya labadii macalin ee kooxaha u kala matalayay, kooxda kubadda cagta ee Somtel Football Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Galkacyo City Football Club ee dowladda hoose. Ugu dambeyn, dhammaan waxaan u sheegayaa taageerayaasha kasoo qaybgalaya iyo dadweynaha iyo dhammaan ciyaartooyda iyo mas-uuliyiintaba inuu kulankaas kulan khayraysan Ilaahay uu ka dhigo oo wax dhiba aysan ka dhicin, si loogu talagalay uu kusoo idlaado. Kooxahana waa la dardaarmaya, waxaan kula dardaarmayaa inay noqoto ciyaartan ciyaar wanaagsan si ay idinkugu daydaan berri kuwa idinka dambeeya, ciyaar qurux badan oo dadku ay daawan karaan, gacaltooyo laysku yahay baan rajeynaya inaad soo bandhigtaan. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan kooxaha ka qaybgalaya koobkan, mas-uuliyiintooda iyo ciyaartooydooda. Koox kaste agabka isboorti oo loogu talagalay oo dhammaystiran baa laga rabaa, hadduu yahay dariiskii, kabihii, baasiteerigii, gloveskii gacanta, boorteeriga. Koox kasta waa inay u dhammaystiran tahay. Kooxdii qalabkeeda rasmiga oo qasabka laga rabo ay sharciga u haystaan oo isboortiga aysan la imaan, hadhowta wixii ka yimaada iyaga ayaa mas-uuliyaddaas leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.